Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Africa TV 4 meel kastoo aad joogtaan, waxaan idin leenahay galab wanaagsan, jimco wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijka dhalinyarada maanta. Barnaamijkan oo maalin kasta oo jimcahadan oo kale aad ka daawataan Africa TV 4. Barnaamijkeena maanta waxaan kaga hadli doonaa dhibaatada qaadka. Qaadka oo ah shay dhibaato weyn ku haya ama arrin dhibaato weyn ku haya bulshada Soomaaliyeed. Sidaa la wada soconno, qof kasta oo Soomaaliyeedna dhibaatadaasi saameyn ayay ku leedahay, maadaama qoys kasta oo Soomaaliyeed laga yaabo in laga helo hal qof ama laba qof oo qaadka cunto. Barnaamijkayga maanta waxaa marti igu ah Doctor Cali Yaasiin Sheekh Cali oo ah macalin wax ka dhiga jaamacadda SIMAD ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale martideeda labaad waa Axmed Maxamed Cabdi oo loo yaqaano Axmed Fure, oo ah arday ka qalin jibiyey kuliyadda waxbarashada iyo kombyuutarka ee Jaamacadda Ifriqiya Alcaalamiya. Kusoo dhawaada barnaamijka iyo TV-ga Africa TV 4. Waa mahadsantihiin. Soos ayaan u gudakeli doonaa barnaamijkeena. Doctor Cali, haddii adiga aan kugu bilaabo, qaadka oo ah maanta wax dhibaato weyn ku haya bulshadeena Soomaaliyeed oo maanta cid kasta oo ay dareemi karta dhibaatadaasi. Marka intaanan ka hadlin dhibaatooyinkaas iyo aanan u gudbin, bal qaadku muxuu yahay marka hore? Qaadka geedka uu ka sameysan yahay ama waxa uu qaadka uu yahay macno ahaan, bal noo fasir.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Jimco wanaagsan dhammaan daawayaasha. Kelimadda qaad ama dadka Soomaalida qaar say u dhahaan jaad, dadka intoo badan way garanayaan horta aragtidiisa iyo sida u muuqdo, laakiin waxaa la yihahdaa un geed gaaban oo aada u dheereen oo cagaaran oo maxaa la yihahdaa leh laamo oo cagaaran, mostly inta badan cagaaran, laamo waaweyn oo cagaaran leh. Geedkaas marka waxaa la isticmaalaa curdumihiisa iyo maxaa la yihahdaa filiiqiisa intaba waa la isticmaalaa. Waxaana loo isticmaalaa si looga helo maxaa la yihahdaa firfircooni iyo marqaan si ay u gaaraan
dadka qaadka cuna.
Marka hay'adda oo Medical Association of Somalia ama hay'adda isutaga dhakhaatiirta Soomaaliya waxay ku tacriifinayaan ama ku qeexayaan qaadka inuu yahay geed gaaban oo caleemo cagaar leh oo noqda geed weyn. Yani mararka qaar geed weyn buu noqonaya, uu kala weynaan karaa, uu yaraan karaya macnaha, oo geed weyn noqda. Caleemihiisa, curdunka iyo curubyada geedka qaadka ayaa la taqsiimaa in laga helo saameyn firfircooni iyo marqaan bay leeyihin. Marka waa uun hay'adda si wuxuu define garaynaysaa ama u tacriifinaysaa oo widely ah, colorkuu leeyahay iyo dhererkuu leeyahay intaba way sheegaysaa. Marka waxaa tacriif intaas ku filan waa dadku way garanayaan si u yaal qaadka mostly. Marka qaadkaas waxaa lagu arkaa uun oo ka baxaa geedahaas meelaha buuraleyda iyo meelaha qabow ayuu ka baxaa. Marka waxaanay andacoonayaan dadka isticmaala in firfircooni iyo marqaan laga helayo labadaba.
Waa mahadsantahay Doctor Cali. Axmed Fure, haddii aan kusoo gudbo, qofka in qaadka uu bilaabo ama qaadka inuu cuno oo qeyb uu ka noqdo dadka qaadka cuno, waxyaabaha ku dhiirigelin kara amase ku sababi kara maxaa kamid ah?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantahay Maxamuud, adiga iyo qanaadka African. Runtii marka loogu tago reality-ga, qofku inuu bilaabo horta maangaabnimo kowka, garasho la'aan iyo aqoon la'aan, waayo wuxuu waa addictive, waana daraago. Qofkuna inuu naftiisa wax dhibaya iyo ummadiisa iyo dadkiisa inuu bilaabo kolley waa caqli gaabnimo, waa maangaabnimo. Waxaa jira waxyaabo kale oo intaa soo raaca oo ay kow ka tahay qofka bini aadamkii dadka had iyo jeer uu la socdo, saaxiibadii iyo colleagueska uu leeyahay baa qayb koowaad ka qaata. Waxa qayb ka ah oo inta badan iyaduna saameyn weyn ku leh tarbiyada uu ilmuhu soo qaato oo guriga uu kala yimaado, waalidkii, iskuulka, deegaankii uu ku noolaa. Waxyaabahaas ayaa inta badan sababa. Mararka qaarkood oo aanu badnayn, aada u yar, inta badan iyadana waxaa sababa waxyaabahan la ysaga sheekeeyay, iclaanaadka, motivationska ama advertisementska. Wax haddii qofka biniadamka lagu celceliyo, lagu xayeysiiyo, isagoon gelin, wuxuu aad iyo aad u jeclaysanaya horta wixii ku gun keeno. Dad badan oo Soomaaliya dhaqan ahaan waxay yidhahdaan, gaar ahaan inaga qolada waqooyiga marka laga hadlayo, inta badan ninka aan qaadka cunin waa af dumar loo kale. Ilmihi dhalinyarta isagoo markaa raganimo ka raadinaya wuxuu is odhanaya ka warkeen.
Mahmaha loo bixiyay yani qofka Duujaadka cunaya waxba ragtinimadiisa.
Sidaa daraaddeed. Raganimadiisa laftigiisu kan waa af dumar loo laftigiisu, dumarka lama hadli karo. Mushkiladda noocaas markaa ilmihii waxay ku ridaysaa maadaama caqligiisana uuna waqti gaarin uu intuu koro uu wax badan ku kala saari karo, inuu meelo badan uu ku rido.
Waa gartay, waa mahadsan tahay Doctor Cali. Dhibaatooyinka qaadka aada ayay u fara badan yihiin oo maanta bulshada Soomaaliyeed ee qaadka uu ku hayo.
Waxaa jira dhibaatooyin caafimaad oo qaadka qofka qaadka cuna dhibaatooyin badan oo dhanka caafimaad ahaan kasoo wajahaya ayaa jiro. Marka dhibaatooyinkaas kow iyo labo ma nooga sheegi kartaa?
Daraasadaad badanaa laga sameeyey, maxaa la yihahdaa, dhanka caafimaadka. Aniga laakiin dhakhtar caafimaad ma ihi, laakiin sidaan soo daraaseeyey, daraase ay ka sameysay hay'adda soo qaatay qeexitaankeeda oo isku tagga, maxaa la yihahdaa, dhakhaatiirta Soomaaliyeed, waxay aad u soo bandhigeen cudurro badan oo ku dhici karaya qofka qaba jaadka. Cudurradaas marka waxaa ugu caansan oo annaga xataa aad u aragnaa ase dadka caadiga ah, yani inay ku adkaato seexashada, oo qofka marqaama wuxuu u fadhinayaa jaadka waqti badan oo gaaraya 8 saac, 10 saacadood horta fadhinaa. Kadib saameyntiisa jirka intuu ku jiraya waqti dheer u qaadanaya. Markaasa subaxiina maxaa ku dhaca? Waxay dhahaan dubaab baa ku dhacayo, maxaa leedahaa, weli effectiga shalay wuxuu cunay ayaa kusii jiraayo. Marka jiifkuu ku adkaanaya, hadduu jiiftanaya jiif oo qarow badan ayuu uu jiifanaya. Waa mid. Marka insaanka dee hadduu si fiican u seexan waayo, hurdi waayo, taas nafarkeeda marka waxaa ka ratibmayo cudurro kale oo tiro badan baa kusii dhacayo, oo maxaa lahahdaa jismigiisa la rabay ama inuu nasta la rabay hadduu nasta waayo, marka cudurro kalena way ka imaanayaan. Waxay leeyihiin dhanka oo maxaa lahahdaa cininima ku dhacaysa ama galmada ayuu aad ugu liidanaya qofka oo jaadka cuna. Horena waxaa leedahay Abwaan Abshir baa uga gabiyey qaybtaas oo kale, maxaa lahahdaa, waa waxawaaye aad buu u qeexaya in dadka ragnimadiisa xataa ay hoos u dhigaysa. Marka ustaadka meeshuu leeyahay ragnimaha laga doonay dhalinyarada ay u maleeyaan ragnima, marka xataa hodhowta fadeexa badanaa ka imaanayso oo awoodiisana hoos u dhacaysaa. Waxay leeyihiin qarow badan iyo markay seexdaan xataa in dadka ag jooga iyo ay ku baraarugaan qarow badan inuu ku dhacayo. Waxaa ku dhacay leeyihiin dheef mareenka in cudurro badan uga dhacaan, caloosha iyo mindhiciraha baa fadhiisto isku xirma, maadaama maxaa qaadkaas saameyn uu ku leeyahay oo cunto cunista iyo wax dhan ay hoos u dhacayaan. Wuxuu leeyihiin waxaa cudurro ku dhaca oo kale afkiisa, mararka qaar afka dhexdiisa waxaa ku dhici kara kansar baa ku dhici karaya oo laga qaadayo jaadkaas oo daraasaadka ay qeexayaan. Cunaha sidoo kale kansar baa ku dhaca oo sababaya, maxaa la jaadku sababi karaayo. Sidoo kale haweenka cuna, annaga Soomaaliya way ku yaryihiin alxamdulilah, yani haweenka jaadka cuna aad u yaryihiin, laakiin haddii haweenka ay cunaan jaadka, carruurta ay dhalaan waxaa ku dhacaya miisaankooda aad buu u yaraanaya. Yani markuu caloosha hooyada kasoo baxa miisaan yar buu la imaanayaa, oo macnaheedu waxa waaye nafaqa fiican ma cunaysa hooyada jaadka cunta. Intaas waxaa dheer udhowtana, maxaa leedaha, caanaha ay siin doonto naaskeedana wuu yaraan doonaa, caanaha hooyadana wuu yaraan doonaa. Marka saameyn bay xataa hooyada cunta ilmaheeda oo dhalan doona mustaqbalka wuu saameynayaa. Intaas iyo inka badan oo cudurro badana oo maxaa la wataa oo dhanka caafimaadka oo saameyn weyn uu leeyahay. Inkastoo dadka cuna ay leeyihiin dee waxaas ma jiraan oo saas maaha, laakiin daraasaadka iyo cilmi baarista oo dhakhaatiirta saasay macnaha ay ku qeexaysaa inay macnaa dhibaatooyinka caafimaadka iyo kuwaasi kuwa ka badan ay jiraan.
Waa mahadsantahay Doctor Cali Yaasiin. Axmed Fure, dhibaatooyinka caafimaadka ee qaadka waxaa ka mid ah ragnimada oo qofka yaraato. Marka faahfaahin naga sii bal ragatinimada sida uu u yaray qaadka iyo qaabka ragatinimada ama raganimada ee qofka ragga ee qaadka cunay uga yaraanayso.
Inkastoo marka cilmi ahaan loo baaro, caafimaad ahaan loo baaro, runtii ay meel isugu imanayso. Qofku awoodda gudashada waajibkiisa marka uu qofka dumara uu waajib ka saaran yahay uu guto guusha, inta badan waxa aada u yaraadaa inuu guto wixii laga rabay. Sidaa daraaddeed laba xaaladood way dhacaan. Qofkani waa qof daroogeysnaa, cunto fiican ma qaadan, nolosha waxa energy yaraa haystay inuu ku lumiyey intuu fadhiyey. Sidaa daraaddeed marka horeba iska less energy yahay baa laga yaabaa. Waa ta labaad, waxaa la yidhaahdaa wuxuu aad iyo aad u shiikhiyaa, aad iyo aad wuxuu u shiikhiyaa hormoonadii inta badan dareenka biniaadamka ka qayb qaadan jiray ayuu inta badan effect ku sameeyaa, deetana u shiikhiyaa. Taas waxay keentaa marka qofku inuu wax fara badan uu hamadii ay aada ugu yaraato, taasina marka ay effect ay ku yeelato ama ay saameyn ku yeelato noloshii qoyska. Runtiina waa culays jira runtii oo aada loo tijaabiyey, waana inta badan daraasaad badan laga sameeyey ama cilmi baaris badan laga sameeyey. Marka dumarka la weydiiyo aad bay runtii uga cawdaan ragga qaadka cuna. Maxaa yeelay dee qofkii markuu 12 saacadood labada duhurnimo hadduu fadhiisto, labada habeenimo ka kaco, xilliga uu gurigiisii iman karo uu soo gaari karo waa waqti la iska garan karo.
Bini aadan xilligaas oo kale dabeetana intuu yimaado haddana isagoo maanta oo dhan 2 saacadood kale si rafaada laga yaabaa, dabeetana ama meelaha ama uu kuleelkiisii oo dhibtiisii uu dabeetana isagoo daalan oo aad u nafbaxayo dabeetana dhacaya. Waxaa laga yaabaa dabeetana maalinta oo dhan inuu haddana aad uu dib u tacwiidiyo ama uu soo celiyo dee waqtigii ka lumay oo uu hurdo ku qaato. Halkaas haddana waxa ka lumay mas'uuliyad kale oo haddana warhaynta reerkii, mas'uuliyad laba jeeraba waa khasaare qoyskii haysta.
Waa mahadsan tahay, Doctor Cali. Haddii aan ka soo gudubno dhibaatada caafimaadka, u soo gudubno dhibaatada bulshada. Dhibaatooyin badan oo xagga bulshada ee maanta qaadka uu ku hayaa bulshada Soomaaliyeed, ha noqoto dayac ku yimaada caruurta, dhibaatooyin badan oo dadka bulshada inay dhibaatooyin badan ka dhex dhashaan, deyma ha noqdaan oo qofka inta lagu yeesho oo isqaqabsi ka yimaado, mararka qaar in waalidkii waajibaad badan oo ka saarnaa caruurtiisa iyo xaaskiisa iyo dadka kaleento ee maxaan ku irahdaa mas'uuliyadda ay ka saaran tahay uu u istaagi waayo. Dhibaatooyinka bulshada ee qaadka.
Markaan dadka aan ka sheekeynayna caafimaadka, wuxuu ku saabsanaa qofka jaadka cunaya keliya. Marka hadduu intaa keliya ku ekaan lahaa, shakhsiga cuna bis buu saameyn lahaa, laakiin waxaad arkaysaa wuxuu u gudbayaa bulshada iyo dhaqaalaha iyo saameyn kale uu lahaanaya dowladnimada iyo wadanka iyo nabadda, wax badan buu saameynaya. Marka bulshada waxaa presentationka ku jiray character oo khatar ah oo nin dee maamadiiba umaanayso cunugii saqafka ka soo dhacay, guriga kor ka soo dhacay, markaas buu dhaawacan yahay cunugii, dhiig baa ka socda. Wuxuu leeyahay, "Orod iscaafu gey, maxaa la yidhahdaa, cunugaana hore wad." Markaasuu leeyahay, "War aniga waxaa waaye wax maxaa la taqsiim baa ii surano, maxaa la jaad baa cunahayaa, waana dhididaya, marka banaankii leerta ma bixi karee, orod dadayo dariska, maxaa la yidhahdaa, qof wada gey." Marka xataa waqti uma helaayo cunugiisa oo dhiig kale oo dhiig leh oo tacbaan, xataa inuu iscaafiyo oo u wada isbitaalka xataa ma karayo, macnaha ma karayo.
Cunugiisii inuu wato oo dhiig ka daadan isbitaalka u geeyo.
Wuxuu leeyahay dad kale ha loo raaraadiyo, ani awoodaan ku wadaba iyo ma qabno. Marka aad waxaa dareemaysaa jaad cunayaasha aabayaasha ah especially daryeelkooda bulshada uu yaraanaya. Aniga shakhsiyan aniga yani waa aabahay oo kale ahaa jaadka dadka cuno ka mid ahaa. Marka waan garanaa saameynta leedahay in waarid uu jaad cuno guriga sooda noqonayo. Marka ka warqabka iyo aad buu u yaraana in maxaa leedahay guriga laga warqabo iyo ilmaha iyo waxbarashadooda iyo noloshooda in aad looga warqabo aad buu u yaraanaya. Marka daryeel la'aan baa ubadka helaya, macnaa ubadka daryeel la'aan baa ku dhacaya oo dhanka ubadki. Sidoo kale dee qofkii xaaska ahaay oo gurigaada aa keento, ayadana daryeel la'aan ayadana uu helaya oo laga rabay in laga helo daryeel oo laga helo odayga aabbaha eh. Marka intaas waxaa dheer, marka familka dhaqaalo yar buu leeyahay. Inta anaga wadankeena oo kale dhaqaalaha ma badna. Waxaa la yidhaahdaa yani dakhligooda sanadka o dhan wuxuu gaarayaa isku celcelis $1,500. Marka haddii maalintii dee lagu rabo inaad jaad ku gadato $3, $4, waxaa waaye bishii kaligaa waxaa isticmaalaysaa wax $150 ku dhow. Waa marka aad keligii gadato. Annaga dhaqankaan leenahay asxaabtana waa u gadnaa, jaadka waa u gadnaa.
Asxaabta Marka dhaqaalo badan meeshaas ku baxa.
Marka marka waxaa dhacayso faqri iyo burbur dhaqaale inuu ku dhaco bulshada. Kaasa marka wuxuu sababi karaa haddana inuu furin guri ka dhaco. Marka asigo marka horena ilmihii ka warqabin, haddii haddana oo dhaqaalihii guriga imaa waayaan, qoyska ama ku kala tago, waxaa dhici karayso mararka qaar in muran badan uu dhex maro labada qoys ee uu ka dhexeeyey guurka uu ka dhexeeyey gabadha iyo qoyskeeda iyo qoyskiisa oo kale. Guriga wuxuu ku soo abuurayaa oo ku soo kordhinaya oo kale stress, yani inuu walwal haayo iyo walbahaar inuu ku dhaco ayaa ku soo kordhinaya. Waa arrimaha bulshada mar walba muuqanaysa dadka jaadka cuno guryaha laga cuno kale. Dadka dhalinyarada oo anagoo kale ah oo jaad cunista bilaaba ayagoo yaryar, waxaa ku dhacay sidoo kale guurka hoos u dhaca, macnaa inay guursadaan iyo rabitaanka guurkooda hoos u dhaca, lean waqti ma u hayo oo ku fikiro guur, dhaqaalihii uu ku guursan lahayo oo aruursan lahayna ma aruurin karayo. Marka waxay dhacaysa dad badan oo guursan lahayn inay guurka ay ka hoos baxaan. Marka haddii la guursan waayo, marka meesha waxaa soo gelayso in jinsiga hayan oo meel kale oo khalada marka uu raadiyo oo maxaa la yidhahdaa xuduudaha ka gudbaa dhici karayso qofka oo dhalinyarada ah oo jaadka isticmaala. Marka masaa'ib badan uu leeyahay oo arrimaha bulshada dhexdiisa ah oo aabbaha ka imaanayso, ilmaha saameynayso, hooyada saameynayso, dariska saameynayso, mustaqbalkoodana aada u saameynayso.
Afar dhibaatooyinkaas bulshada waxaa ku dari lahayd.
Doctoorkaa dhameeyey runtii sharafta qofka ama ninka oo runtii loo baahan yahay in la ilaaliyo culays badan buu ku hayaa, dhibaatooyin badanna uu gaarsiiyaa. Wuxuu wax fara badan aasaas u yahay khaladaadka bulshada ka dhaca ee ay kow ka tahay beenta, iska daba wareega, khayaanada, dilka, Waxyaabahaasoo dhan aasaas buu inta badan u yahay. Waxaa dhacda inta badan ninkii wixii balwad bay ka noqoto, uu la qabsaday, wuxuu u baahan yahay wixii inuu maalin walba helo. Si maalin walba helo marka waa inuu qofkii uu ka qaadan lahaa, ama nin ha noqoto ama nin ha noqoto, dabeetana uu been kaga qaato mar walba. Waayuhuna uu iska adeegayo, jeebku ma saamaxo inuu mar walba dabeetana ay soo celiyo. Qofkana uu u baahan yahay duruufiin isku celiyo, lacagteeda uu ka qaatay bedelkeeda uu keeno. Sigsaag markuu ku sameeyo dabeetana uu dhowr qof, afar, saddex, shan, way soconaysaa. Asaga sharaftiisii, cirdigiisii wuu ka luntay, dariiqii ma soo mari karo oo qofkii waa u taagan. Haddii qofkii sarka waxaa laga yaaba mashaakil kale iyo dilin inuu ka dhaco. Waxaa dhacday mararka qaarkood qofku inay darajo la gaadho, wax waa balwadu la qabsaday, inay ilaa tuuganimo inuu xado qofkii la gaadho. Waxaasoo dhami waxa weeye mujtamaca ama dadka society-ga, bulshada rasiidka ay lahayd ayaa hoos u dhacaya, uu baaba'aya, uu dhantaalmaya. Mar walbana falalka noocaas markay soo noqnoqdaan way isbiirsanayaan. Qof iyo laba iyo saddex markay ka gudubto kooxay noqonaysaa. Kadib waxaa soo baxaysa hadhowto inay qolooyinkaan maqashay maafiyada ah ee inta badan dee dhibaatooyinka badan geysa inay u gaastaan liajli iyagoo qaad raadinaya ama iyagoo raadinaya waxyaaba noocaas. Dhibaatada noocaas oo badan ayaa mujtamaca soo gaadha.
Waxaan ku dari lahay macnaha waalidkii marka oo gurigiisa dayacay oo jaad cunaha noqday, ee caruurtii marka laga warqabi waayo, saddex mid ay noqone: inuu sida aabihii jaad cuna noqdo oo aabbaha wuxuu iska tuuray iyo meelaha uu galo. Annaga waxyaabahan aragno waddankeena u badan waxaa waaye waxay ku biiraan ilmihii yaryaraha, maadaama oo wax qof raqiiba oo ka warqaba ilmaha aysan jirin, maleeshiyaadka ku biirayaan. Waddankeena dagaala ka jiro, marka maleeshiyaadka ku biiraan oo qabiilka ah waa dagaalamaan. Markay dagaalamayaanna waxaa loo siiyaa dagaalka markay dagaalamayaan jaad unbaa la siiyaa oo lacag iyo ma shaqaystaan. Marka jaad iyo sigaar baa jaadkoodaa la siinayaa.
Jaadkoodaa la siinayaa si maalin kasta, marka jaadkoodaas unbaa la siinaya.
Marka waddooyinka haddaad marto oo koonfur Soomaaliya waxaa arkaysaa marka ilmo yar yar oo 18 sano ka yar oo jaad cunaya ee qoryo haysta ee jidadka taagan ee isbaarooyin dhiganaya. Maybe inuu aabahood jaad cunin, laakiin guriga jaadka laga cuno tafakuq ku dhaca, la kala tago, ilmahooda qaar ka mid ah waxay saas jidkaas istaagi karaan. Qaarkood jaad ma cunayaan, laakiin ka warqab la'aanta waxay keenaysaa ururo kale oo argagixisaha iyo ururo kale oo dagaalama inay ku biiraan. Ayadana khatar kale leedahay, cunuga naftiisii iyo waxbarashadiisii iyo noloshiisa ayuu meesha ku weyn karaa. Qolooyin saddexaadaa jira oo ayagana burcadbadeed ku biiray si u ta'miiniyaan ama u helaan quutul jaadkii maalintii la heli lahaa.
Jaadkooda Sax.
Kuwo kalaa jiro intaba markay ku wareeraan iska tahriiba oo aada saxaraha iyana ku dhinta, badaha ku dhinta. Waxaas dhan effectiga waxaa laga soo lagu badinayaa dagaalada iyo cunista jaadka ayaa aada loo badinaya. Marka isku soo duuduub waxaa arkaysaa yani bulshada dhan wuxuu ku riday tafkiigu ku riday. Dowladda Soomaaliya oo kale markaad rabtid inay nabad sugto sameyso, lacagta ugu badan oo nabadda lagu soo lahaa waxay ku baxaya jaad baa lagu cunaya. Ustaadku wuxuu taabtay in si un loo raadiyo qofka dhaqaalaha ku gadan lahaa jaadka. Kelimad caana isticmaalnaa oo xafiisyada dowladda iyo xafiisyada shaqaada markaad tagtid waxaa lagu leeyahay noo dhiib xaq jaadka. Marka waxaa aada u badanaya marka corruptionkii iyo maxaa la yihahdaa waxaan waxay dhihi jireen fasaadka, fasaadkiisa dabamarinta aada u badanaya.
Isdabamarinta.
Marka bulshadii waxaa ku bata marka in la kala qaato lacago sharci darro ah oo xaq darro ah oo islaamku usan ogoleen inaad bixisid si wax xaqa u leedahay u heshid oo lagugu qabto, asigana ka dhigaya caadi dee. Marka maadaama mushaarkiis ku filnayn uu ku leeyahay xaqi jaadka maanta noo dhiib.
Waa gartay, waa mahadsantahay Axmed Fure. Dhibaatooyinka qaadka iyo qaadka diinta waxay ka qabtaa?
Maqaasid ashariica alislaamiya waxaa asal ah oo qodob ka mid oo muhiim ah xifdu alcaqli, caqliga qofka bini aadamka in la ilaaliyo. Wax kastoo caqliga bini aadamka bedelaya ama dooriyana waa baadil, waayo aasaaska qofka bini aadamka uu ku socon lahaa weeye. Sidaa daraaddeed qaadku caqliga wax buu yeelaa, maskaxda wuu dooriyaa. Ha dheeraado ama ha gaabnaado ama si permanent ha u dooriyo, oo dad badanoo waa ha jiraan constipation iyo qaad badan inta cunaan dabeetana nolosha ay dee khaanado kale ka galaan, ama qofku intuu waqti qaato waxaan mirqaanka lagu tilmaamo waa waali dhow, waa waali dhow oo waqti u baahan laftigeedu inta badan marka dhakhaatiirta loo geeyo dabeetana laftigeedu si kale loo daweeyo.
Sax.
Ku doonaba ha noqdee, qofka biniaadamka caqligiisa saameyn bay ku yeelataa. Maadaama caqligii qofka biniaadamka saameyn ku leedahay, waxaa khatar ugu jirtaa marka qofka biniaadamka noloshiisii oo dhan, waayo qofka hadduu caqliga waayo, idaa rafaca lahu maa wajaba Batal maa wajib. Waxaan Ilaahay caqliga baniaadamka uu kaga fadilay xayawaanada kale waxaa weeye in haddii caqliga la waayo wixii waajibaadii saarnaana, macnaha qoftii marfuucal qalam uu noqonayo. Halkaa markaynu taaganahay, markaa diinta Islaamku wuxuu haddii wax kastoo bandigaa duminaya xaaraam noqonaya. Dulqaadka iyo xilmigu waa aasaas ka mid ah aasaasa nusuusta islaamiga. Qofka qaadka cunaa ee qayla ixtiraam waalidkii uma hayo inta badan, ummadda uu la nool yahay ee kale gabadhiisa iyo reerkiisa ugu horeeyaan ixtiraam uma hayo. Waayo muxuu Nabigu khayrukum liahlihi waana khayrun liahlihi. Oo qofka biniadamka hadduuna noloshii dadkii ula noolaa iyo ehelkiisii iyo dadkii una ixtiraamahaynin la-adi maandooriyahan uu isticmaalayo, iyadana noloshii wuxuu u duminaya qayb kale oo bandi kale oo ka mid ah baniadka Islaamka. Intaa marka laga yimaado, waajibaad baa isaga saaran oo Ilaahay kownkan u keenay qofka biniadamka inuu guto. Shanta salaadood ay kow ka yihiin. Waxaa laga yaabaa shantii salaadood iyagoon waxaa la yaala wax bay yaraatay reason jirin ama wax sababoo la taaban kara jirin, qofka inay ku dhaafaan cidla oo meel ku isagoo fadhiya oo qayilaya.
Meeshaas marka wuxuu jebiyey mandiga ah xifdudiin oo ka mid ahaa shanta shareecada, maqaasid shareeca, diintii iyo salaadii nus, yani sidoo kale dhaqaalihii oo kale oo maalka, xifdulmaal,
Maladaadka noocaasa majlis. Xifdidiin oo jibi. Waman taraka salaata qad kafar.
Waa
Maalkii
xifdulnasalkii oo kale,
mubadir ba, waa mubadir ha.
dhibaata buu waa mubadir wax fara badan.
shantii maqaasid shareeca marka qofka uu duminayo.
Waxaa intaas oo dheer, aslan qaadku mararka qaarkood wuxuu loo langeliyaa mas-uuliyadda ninka saarneyd ee ahayd inuu reerkiisa quudiyo iyo inuu naftiisa quudiyo, maladaadkiisa quudiyo, loolan buu geliyaa.
Sax.
Loolankaasina waxaa ka dhasha isfahan waa kii doctorku sheegay xagga furiinka inta badan, isfahan waa xagga nolosha qoyska ninka iyo naagta. Waayo gabadhii guri bay joogtaa, ilmay haysaa, ilmihii wuxuu u baahan yahay, iyadii waxay u baahan tahay. Saa daraaddeed isaga waxa mar walba aasaasi u ah first option inuu noloshiisii ka furyeelo oo uu helo qaadkii iyo sheekadii iyo fadhigii ragga, oo marka xaqada loogu tago dee waxaan qiimo lahayn nolosha, waqti iska lumayana, waqtigii uu ku ciyaaray, maalkii uu ku ciyaaray, diintii uu ku ciyaaray, dadnimadii qofka uu ku ciyaaray, caafimaadkiisii uu ku ciyaaray, inaha wax soo hadhayo markaa loo eegtaa ma jiro.
Caafimaadkiisa.
Si socodkii bulshada, yani bini aadanka oo xifdu nasl ahaa, sidoo kalena uu ku ciyaaray, maadaama ragatinimadii iyo dhibaatooyin badan oo mararka qaar ay soo wajahdo oo inuu ka gaabiyo.
Isagana Waxaan aada ula yaabay beri dhaweyd oo aan soo mariyay Addis Ababa, ayaan Bole International Airport baan salaadii maqrib ku soo tukaday.
Waan gartay.
Waa masaajid maalinta loogu talagalay inay waa madaar dhan international oo ummadaha oo dhan ay marayaan, kii gaalna meesha gelaya, kii muslim. Waxaan ugu galay masaajidkii nin ku qaylayo oo qaad intuu la fadhiistay ku dhex qaylaya ayaan, yani qofka biniaadamka inay halkaa ka gaadha xataa inuu masaajid la galo, inagaba dee waxaa laga yaaba waxoogaa shiimaan dadka kale waa la geli lahayn moogti. Marka wax dhowrsanaya wax dhiman oo kale haddii masaajid iska galay, maxaa dhiman markaas?
Waan gartay, waa mahadsantahay.
Qofka waxaa waaye mubadir bay ka dhigaysaa dhanka oo dee xaaraanta maga fiiriyo tabdiirka qayb bay aan ugu daraya doctorka oo qofka lacag badan baa ku baxaysa. Hadda daraasaad laga sameeyo Muqdisho keliya, yani maalinta waxaa la baxshaa $2 milyan. So $2 milyan bulsho dhaqaalahooda uu yaryahay.
Maalin kasta yani laba milyan oo dollar ayaa waxaa uga baxdaa bulshada reer Muqdisho jaad ama qaad.
Yani daily laba milyan oo dollar. Yani jaadka dadka cunaa ee dariska waddamada ah iyo Yemen oo kale ku jirto, jaadka way bartaan ayaga, dhaqaalahooda banaanka ma baxo. Annaga marka laakiin diyaarada baa lagu keenaa. Soo dadka dhaqaalaha way fahmayaan, lacag aad leedahay oo adag markay dibadda u baxdo wax manfacaan aadan ku bedelinin, waxay mar walba ka go-an tahay, maxaa dhahdaa, miisaankaada ganacsiga ka go-an tahay. Marka waa anagoo maalin kasta $2 milyan reer Muqdisho keliyaan ka hadlaya inay qaadaan dab ku rida camal waa wax ma dhaanto macnaha. Marka waa nooca ugu sareeya oo tabdiirna wuu yahay. Intaa waxaa dheer oo aad aan ugu dhiirinaya inuu yahay xaaraan, waxaa waaye waa nooc ka mid ah maandooriya, macnaa qofka maskaxdiisa waxbuu ka bedelaa, maadaama maskaxdiisa taqyirinayo waa un waxa u dhow yahay un khamriga iyo wixii maandooriyaasha xashiishka iyo u dhowaanaya. Waxyaabaha daliil ku ah waxaa ka mid ah inuu maandoori yahay. Mar la joojiyey Soomaaliya caasimadeeda, waxaa dhacday in aabbayaasha qaar ay dhaheen ilmihii intay dhashay intuu jaadka cunayay qaarkood uu qoon waayay oo yiraahdo, "War cunugan dee ma eedaa dhasho, yaa keenay guriga?" Marka maya, waa wiilkaayo hebel baa la yirahdaa, Cabdiraxmaan baa la yirahdaa, ma Cali baa la yirahdaa. Marka leeyahay Cali Cali iyo Cabdiraxmaan goormaan dhala aniga?
Wiilkiisa oo dhowr sano yani jir.
Marka dee waxaa arkaysa inuu hawada ka maqnaa muddo 10 sana ama 8 sana inuu hawada ka maqnaa ma arkaysa. Marka Maandooriye ka weyn inaa ilmahaada kala garan weyso ama ilmahaada aqoon weyso adoona safrin oo maqnayn oo joogay, yani waa dareemaysa heerku gaarsiisan yahay. Marka marba hadduu bulshada baabi'inayo, qoyska muslimka baabi'inayo, dhaqaalihii baabi'inayo, wax dhan uu sameynayo, culimo waaweyn loo raadiyo, lagu weydiiyo xaaraan miya, ma baahna isla yani iska muuqataa in maxaa leedahay dhibaato badan ku haya dadka un xaaraan yahay aad u muuqanaysaa. Dadka isdhahay waa xalaal, macnaha ayagana justification badan looga baahan yahay, waxay ku xalaaleynayaan intaasoo dhibaato dadka ku haya.
Waa garta. Dhibaatooyinka dalka uu ku hayo qaadka, mararka qaar waxaad arkeysaa in dilal uu qaadka uu sababo, laba qof oo qaad ku muranto kale inay isdilaan, labadaas qof beerahoodii oo kale in meesha uu dagaal kasii bilowdo oo dad badan ay u dhintaan. Mararka qaar waxaa laga yaabaa qof deyn loogu yeeshay qaadka inuu intuu iska bixin waayo loo dilo, markii loo dilana ehelkiisii dagaalo badan inay meesha ay ka dhashaan. Marka Axmed Fure, 20-ka sano oo dalka Soomaaliya ama inta ka badan 20-ka sano ee Soomaaliya dhibaatada ku jira, ma la dhihi karaa qaadka qeyb weyn ayuu ka qaatay dhibaatadaas? Haddii uu ka qaatayna, dhibaatooyinkaasi maxaa ka mid ah?
Horta bini aadamku wax kasta oo uu tijaabiyo nolosha oo isticmaala laba qaybood bay side effect, laba qaybood bay leeyihiin: qayb wax ka soo noqdaan iyo qayb dee dhibaato iyo rafaad iyo burbur sii horseeda. Qaadku taariikh fog buu leeyahay, ummadda Soomaaliya isticmaalaysay in badanna waa la isku dayay in la joojiyo runtii, oo culays badan baa ku bixiyey. Awoodna waa loo isticmaalay intii loo isticmaali karayey. Hal bacaad lagu lisay waxaasoo dhami noqdeen, wax badan kama xaqiiqoobin. Intii 20-kaa sanadood qaadku waxaa jiray dad fara badan oo hooyooyin Soomaaliyeed iyo abooyin Soomaaliyeed oo ilmo ka quudinayay. Dhinaca marka laga eego, waxa laga yaabaa nolosha inuu noqdo wax faa'iido leh oo dee uu risq ha noqdo sawir taagwa ama sawir calwaayo, bini aadankii inuu magan galo wax aan macno lahayn ama wax aan magan galo laftigeedu waa su'aal isweydiin leh, laakiin haddana dhinacaas waxba kasoo kordhinayay. Ta labaad, dad fara badan oo waxaa jira bilaa camal ah, dad fara badan oo Soomaaliyeed oo bilaa camal oo dee waad ogtahay shaqa la'aantu halkay ka taagan tahay. Dadka noocaasi waxay ku mashquulsan yihiin ama ha xadaan ama ha dhacaan, haddii ay qaadkaa waayaan nolosha oo aan barnaamij kalena loo haynin, nolosha iyaguna saameyn kala yeelanayaan. Dhibta noocaase sibaa looga deganaa marka iyadana, laakiin dhibaatooyin intaa ka badan oo kale ayuu lahaa, dhibaatooyin intaa kaloo ka badan ayuu lahaa. Inta badan jeelasha dadka ku jira, jeelasha inta ku jira dadka badan 99% qof un dee Ilaahay si kale dee noloshiisa ay u qaldantay oo dee gacan ku dhiigla noqday mooye, 90% waxa dembiyada oo dhan aasaas u ahaa qaad buu ahaa. Waa way adag tahay qof marka laga yimaado dee guruubyadan dambe mutarafka nolosha nagu soo biiray, way adag tahay qof masaajid ka soo baxay oo intuu masaajid ka soo baxay dabeetana qof nolosha kas u dilayay, way iska adag tahay. Laakiin qofku mar hadduu qaad soo cunay, waa laga yaabaa nolosha inuu soo marka wax kale noloshiisa hallucination maskaxdiisa ka samaysa. Khayaaleedka noocaas marka waxay ku kalifayaan qofka in mashaakil badan geliyaan. Dhibta noocaas aad u badnayd marka oo dhaca iyo tuugnimada iyo dilku ay qayb ka ahaayeen. Waxa aada loogu fududeyd marka oo runtii xataa sharaftii iyo akhlaaqiyaadkii dadka wax badan ka dhimaysa xataa. Marba waxa dhacday berigii qaadka la joojinayay ayaa magaalada Burco waxaa ka dhacday nin aan saaxiibnayn ba wuxuu yiri waxaan ka yimid magaalada Muqdisho, nimankii tiimankii kubadda ciyaari jiray marka xamar marka niman aan saaxiibeyno Hargeysa ayaanu yimid, haddana Burcaan ku dambeeyey. Burco markaan imid ayaa maalin maalmaha kamid wuxuu yiri waan ku qaylsiinayn mari. Kadibna gaari buuna soo saaray, magaaladana baalka waa la ilaaliya, waa joojiyo, waa xaaraan. Xaajiyad bogos ayaa mid lasoo saaray wiil, marka meyd baa lasoo saaray, meydkii oo dee odayaal waaweyn oo wada dubcad iyo jaraa'id la sitaa. Xaajiyad baan laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa waan qaadnay, xabaali baan u geynay. Xabaashi markaan soo tagnay halkan ka eegay buu meydkii la furo, qaad baa saa loo kala furay buu yiri, waa lala kala yaacay, waa dhaqso, waa yani bini aadamku in xataa karaamada inay halkaa gaadhay insaanku muuji.
Oo dadkii waxaa magaalada waxaa lagu khiyaanay in meyd la wado oo
Contraband baa la
Xataa dee hada caqligii bini aadamka caqligiisu kaa yahay, darajada hal caqligiisu yahay halkaa keena caqligiisu inuu uga faa'iidaysto wax noocaasa laftigeedu waa burburan hiyaad caqli muuji caqligeena burburay. Marka dhibaatooyin badan buuna gaarsiiyey. Wax ka sii daran dhibaatooyinka hadda intaas uu leeyahay. Innaga waxaa lainoo soo maalin walba waxaa lainoo soo waaridaa Soomaali meel kasoo degtaba, maalin walba waxaa lainoo soo intaas oo kun oo diyaarado qaada inoo yimaada, wax haba yaraatee bedelo horan ku haysanaa ma jirto. Maga Ethiopia marka laga bilaabo gobolka ugu dambeeya ilaa gobolka Mingado ilaa Borama, xuduud saasay ku teedsan tahay Ethiopia. Magaalo kasta buu kasoo galaa oo xuduud ku taala. Gabadha Soomaaliyeed ama ninka Soomaaliyeed ama hooyada Soomaaliyeed qaadkaas Maalin walba lagu wadna goynayo. Marka ay damacdo Ethiopia inay geliso xabad mobile ah ama markay geliso xabad dirac, waa iska dul xirataa. Xataa damiirkii aynu lahayn iyo dadnimadii wax kala bedelashada ayaa runta. Xataa qofka ka hadlana waxaa loo aaminsan inuu yahay qof gilta dambiile ah oo criminal ah. Therefore waxa laga yaabaa in la xiro. Waayo mar baan ogaa niman badan oo siyaasiyiin oo Faysal Cali Waraabe lagu haystay, maxaad uga hadlaysaa qaadka ama gabadha inay bedelato. Damiirkeeni xataa lumay. Qofka biniadamka inuu damiirka ka dhinto wax ka hooseeya ma jiro.
Sax.
Culaysyadaas, akhlaaq xumidu, diin la'aanta, dowlad la'aanta, corruptionka, waxaasoo dhan isaga asaaso.
Waa gartay.
Sharaf darida xataa aan ugu dambeysaan ku dare, inanta Soomaaliyeed marka la bixinayo gayaan ahaan, yani waxaa loo arkaa haddii aan qaad la siin, yani guurkii sharafta lahaaye, qiimaha lahaaye, bini aadamku uu ka tafiirnaaye, ee lagu faanayey, ee nebigu lagu boorinayey, dee asalkiisa laga soo jeednay, inantii karaamadeedu waxa lagu xidhaya haddaan meesha lagu bixinaya aan qaad la keenin, yani nolol karaama yani waa la yeesaya. Halkaas aynu ka taaganay fahamka noocaas aynu qaadanay marka nolosha wuu inala hadhay marka xaqiiqatan. Maasantay.
Waa mahadsantay Doctor Cali. Dhowaan dalka Ingiriiska waxaa laga joojiyey qaadka. Sababtaasi darteed magaalada Muqdisho oo kale qaadka aada ayuu raqiis uga noqday. Qaadkaas raqiiska noqday ma la dhihi karaa dhibaato ayuu sii ziyaadin karaa, amase waxaa la dhihi karaa dhibaatooyin badan ayuu yareynaya, oo maadaama raqiis uu noqday dhaqaalo badan oo ku bixila ayaa meesha ku yaraanaya?
Horta dhib badan buu nagu hayaaba jaadka, mogtahay. Marka dadkii qoryaha wata ee hadda Soomaaliya jooga 20 sano lasoo dhaafay meelaha taagnaa, mustalax fiican bay u yaqaaneen koonfur, waxay dhahaan ma liibaane lagu liibaano, dad baa madax ku noqda. Ma liibaanayaashaas marka badanaa jaadkay cunaano. Sababta ugu weyn ee qoryaha u sitaan ay u dagaalamayaan inuu jaad helo waay runtii, oo guryo looma dhiso, hablana looma guriyo, waxna looma sameeyo. Marka jaad bay helaan. Markuu jaadka raqiiso oo aada u raqiis u yahay oo u baahneen inay dad dhacaan ama ay dad dilaan si jaad u helaan, somehow way naga yaraanaysaa saameyntooda oo dhibkooda dadka caadiga wuu ka yaraanaya. Marka Ramadaankii laga soo bilaabay Shacbaan ilaa wixii ka dambeeyey waa la dareemaya inuu jaadka hoos u dhacay. Marka asagoo miisaamuu leeyahay, marka miisaankiisa ugu weyn qof cuni kara malaa marduuf baa la yidhaha. Marka $1 buu maraya. Marka lacag $1 Muqdisho waa 20,000 oo shilin, aad bay u yartahay, lacag aad u yar waa. Marka waxaa iska gadanaya ilmihii yaraa oo ebel aruursan jiray, garaabada aruursan jiray, hadda waxay iibsadaan marduufkii oo ninka oo weynka uga iibsan jiray. Marka wuxuu ku dhawaa ebel $20 buu ka badnaa, marka $1 buu imaaday. Farqi weyn oo ahaa dhacay marka oo isbedela. Laakiin wuxuu keenayaa mataqaanaa dhan kale u xumeynaya dad aan jaad cuni jirin oo uga cabsanaya dhaqaalaha ama weysnaa ayaa waxay ku dhiiranayaan hadda inay jaadka ay cunaan.
Inay jaad cunaan.
Marka dhankaas wuu naga saameynaa. Wuxuu kaloo saameynaa qof cuni jiray laakiin wax yariis cuni jiray, maadaama uu iibsan karin intaas ka badan, inuu wax badan iibsado.
Waqti yar u fadhin jiray qaadka.
Dee wax badan markaa iibsatidna cooska wax badan oo kaa rabaa inaa cuntid oo daaqdeed uu kaa rabaa. Marka waqtiga uu bato, tirada uu cunana caafimaadka waxyar saameyn jirtay, markuu tirada batana caafimaadka uu si effectigiisa uu xumeeyo. Intaas waxaa dheer, anaga as a businesska dadka concept baa jiro. Marka dadkan noo soo dhoofinaya way ku barayaan jaadka. Marka waa nooc oo promotion ka mid ah. Marka waa la keenayaa, waa lagu barayaa, raqiis baa lagugu siinayaa, even free baa lagugu siinaya. Markaa heshid oo isticmaashid, after zaman bacda zaman macna waxaa dhacayso haddii la qaaliyey xataa waxaa ku khasban tahay inaa intaa cuni jirto cuntid. Marka dee ninkii laba rooti cuni jiray hadduu rootiga qaaliyo xataa wuu ku khasban yahay inuu laba rooti iibsado. Marka waxaan u cabsanayaa xataa marka mustaqbalka dhow markuu yara kaco in dadka dee markaas uu nagu soo laabato dilka iyo dhaca uu sii bato, si qof walba u buuxiyo, maxaa la yidhahdaa, intii jaad uu cuni jiray sida uu helo. Marka xataa nabadgelyada iyo nabadda iyo dowladnimada iyo soomaalinimada xataa uu hortaagan yahay jaadka. Dhibaato badan ayuu nagu hayaa, saameyna noo keenta macnaha Ingiriiska. Inkastoo Ingiriiska laga joojiyay ay ahaayeen dad Soomaali ah oo dadka Ingiriiska ah oo Britaniya u dhashay ma ahayn dadka cunaya iyo adduunka kale, laakiin wax cunaya Soomaali ahaayeen. Marka dee iyaga laga dhaafo xataa xoogaa anaga un khayr aan ku qabnaa. After that waxaa u baahanaa in intana laga bilaabo si loo joojin lahaa macnaha oo laga shaqeeya aada u baahnaan lahayn.
Waa mahadsantahay. Jaadka dhibaatadaasi ama qaadka dhibaatadaasi badan leh aan ka hadalnay dhibaatooyinkiisa leh, dhibaatooyin caafimaad, dhibaatooyin bulsho, dhibaatooyin dhaqaale, dhibaatooyin badan ku haya bulshada Soomaaliyeed. Hab noocee ah ayaa loo joojin karaa, Axmed Fure? Isleedahay adiga ka shaqsi ahaan qaab sidee ayaad isleedahay u munaasabsan tahay in loola dagaalamo qaadka ama loo joojiyo?
Wallaahi Maxamuudow, Adduunka waxaan la joojin karin ma jirto, oo wax waliba wuxuu leeyahay waqti inuu qaato. Ma filaya, laakiin qaadka inagu aan isticmaalno Soomaali ahaan si dhayala oo fudud inuu naga joogsanayo. Gadaal baan uga iman doonaa. Ma aragtay han qaadka in la joojiyo ma qabo, laakiin qaadka haddii la joojinayo waxay ila tahay sidii tii dowladdii hore ay
Sabab maxaa u qabin in la joojiyo?
Sababtaan u qabin waxa weeye master dhaqaale buu noqday, dhaqaalihii in dhaqaale kale looga faa'iidaysto waddanka lagu celiyo ayaan u arkaya, oo nadariyad baa iga soo dhex baxday qaadka waayadii aan arkay ama dee dhowr jeer baan dabagalay in qaadka inta uu waddan kale ka soo go'o mar walba uu noqon lahaa master inagu oo keliya aynu feed karayno ama aynu quudano, aynu consume karayno, in inagu intaynu beerno wax walba aynu gelino oo aadiyaada dowladduna ay culays ku bixiso iyo dadku ay culays ku bixiyaan, qof walba in la siiyo meel banaan la yidhaha qaad local production noqdo, hala soo saaro, kadibna inagu aynu dhoofino. Kii isticmaalayna gaariga soo qaadaya keena ha noqdo, ninka beeriya beeriya inaga aynu noqono, yani ka cunaya inaga ha noqdo, lacagtu halkay ka baxaysaa bangigeena ha noqoto, halkay ku dhacaysaa bangigeena ha noqoto, wax inagii nagu dhex wareegaan hadhowta wixii faa'ida wixii extra soo noqdaan inagu aynu dhoofino oonu ka faa'iidno. Waayo bini aadan saab la qabsaday qaad in la joojiyo laftigeedu in qaabka loo ogaay, laakiin haddii la joojinayo waxay ila muuqataa.
Waa gartay.
Dhowr qorshe ugu muhiimsan horta qaadka adduunka waxba xoog kuma tagaan, awood military waxba laguma joojiyo. Kow waa in horta laga soo galaa dhanka fanka. Fanki waa in laga soo galaa, heesa iyo buraanbur iyo gabayo loo sameeyaa, wixii lagu liidiyo dadkeena dhegta ugu horeysa wax ka maqlaan iyo halka ay ugu nugul yihiin waa sugaanta. Dhanka sugaanta in lagala dagaalamo oo lagu bixiyo dagaalka ugu badan sugaanta la geliyo. Laba, tarbiyada dhalinyarta iyo iskuulka laga soo bilaabo, madaarista lagu dhigo, ilmuhu markuu yaryahay lasoo ababiyo, laga soo dhaadhiciyo oo la nacsiiyo oo barnaamijyo loo sameeyo, orientation loo sameeyo oo yani caqligiisa kolba mar walba qaab loo qaato. Ururada haweenka iyo ururada bulshada lagala dagaalamo, masaajidada laga kaco, laga sheego, si wada socota bulshada min A to Z, si wada socota hal mar dabeetana uu isla bilaabo bahalka la dagaalankiisu hal marna wada dhamaado. Laakiin haddii la yidhaahdo qayb keliya laga bilaabaya, awood keliya laastigu ha noqdo awoodda military, oo waxaan wuu laciifaya, wuu laciifaya, wuu laciifaya, iyadoo siyaasadda dowladduna ay daba socoto, intaa garab socoto dowladaha kale qaabka uga tacaamulayso iyo siday contrabanka u ilaalinayso iyo sida ay siyaasadaheeda bahalkan ugu keenayso qaabka ka duwan dadku ay ugu yareyn karaan. Runtii waa habka ugu fudud aan isleeyahay waqti isagoo qaadanaya waa lagu bedeli karaa. Laakiin haddii la yidhaahdo iminka hasaha lagu bedelo, hala joojiyo, qoryaha loo qaato, dadka Soomaalida waa dad caqli badan, meelayna waxba keegi waa isku dabar faadiyaa.
Waa sidii raggii meydka qaadoo kale oo
Wuxuu igu yidhi nin baa wuxuu igu yidhi berigii kontrabanka Soomaalidu bahalkan belay ku qabtaa moogta, belay ku qabtay ilaa weligaas. Markaa wuxuu igu yidhi tiyuubka gaariga ayaa intaan jeexno berigii hore, imika wax soo baxay taayirada Gawaarida, laakiin berigii hore tiyuub baa ku dhex jiray taayirada gawaarida, listigeeda taayirada gaarida isticmaasho, taayirada gaariga ayaa tiyuubka inta la jeexa laga cabeyn jiray, markaas hata la naqasin jiray, afar taayir baa la buuxinaya deetana.
Tubeless.
Yani dadka caqligooda halkaa marayay iyadoo qaabka looga faa'iidaysta quruxda ogtay way khatar kaloo keenayaa. Wuxuu igu yidhi caqaayadda dheer ee gaariga ay birta ayaa inta xaggaan laga dilo, xaggaan laga gooyo ayaa loo samayn jiray khaanad dheer, dabeetana caqaayadda la alxamaya, dabeetana sidaa soo jiray. Yani kulli wasaa'il kastoo qofku binaadam waddo kastoo qofku uu ku keeni karo bahalkaas uu keenaya. Ma doonayno inay naga noqoto sida daroogada oo kale oo baasha xashada iminka adduunka berdhow maalin dhowt waxaa lagu qabtay Sacuudiga nin dhowr iyo toban kilogram baa laga soo saaray jeebkiisa, dhowr iyo toban gram baa laga soo saaray oo calooshiisa sintu liqay ayaa la qalay. Yani in heerka inaga gaaro ma rabno, laakiin inaga finahay saameyntiisu weli si unbayna ugu yar tahay ee inaynu uga faa'iidaysano qaab kaloo positive ah, dadkeennana uu wax ugu soo celiyo, kii cunayeyna uu cuno ayaa ku.
Waa gartay. Doctor Cali, adi shaksiyan
Ustaadka waxaan barnaamijka waxaan isaga dhownahay oo wax haddii cudurka haddaaba la goy karin oo hamar aan lamaqas loo qaata aan la goy karin, sam xuluul kumeel gaara jiro. Marka barnaamijka ahaa wadanka lagu dhex beero oo wadanka dhexdiisa lagu beero, markiiba wuxuu xalinaya dhaqaalihii badnaa ee banaanka ku baxay, wuu xalinaya runtii. Haddii aan la deyneynin dhanka dhaqaalaha inuu saas lagu xaliyo aad aan taageersanahay. Maxaa la yidhahdaa saas la yidhahdo hadduu ka baxayo wadanka, I don't know inuu ka bixi karayo in kale, laakiin dib ka bixi karayo in saas la sameeyo aad u fiican tahay. Waxaa marka la joojinaya, laakiin in si tadaruja loo joojiyo way fiicnaan lahayd. Ani meelahan aad u jeclahay in laga joojiyo dhanka bulshada waa oo qofka oo la kala tiilo. Anaga hadda koonfur waxay ku fiican tahay oo arkay qof aan u naqaano sharaf uu leeyahay jaad ma cunayo, macnaha bulshada dhexdeeda qofka jaad cuno sharaf ma kalaha. Marka Soomaalida kale oo aad ugu duwanahay dhankaas marka la fiirsho. Marka haddaa jaad cuntid, waxba talaa lagu weydiimaa, nin sharaf lena gabadhiisa ku siimeeyo, Marka in xaggaa lasii xoojiyo oo la katooro dhanka bulshada laga katooro qofkaas oo lala dagaalamo ay fiican tahay.
Yani in la takooro, takooris lagu sameeyo.
Dadka qaar baa dhegeysanaya la yaabi doonaa, laakiin meel kasta laga keensadaa ra'yiga mogtahay.
Sax.
Al-Shabaab magaalooyin ay xukumayeen, magaalooyin kamida jaadka habka loo joojiyey baa aniga aad ii cajabiyey. Jaadka lama diidin, meesha magaalada dhexdeeda lagu iibinayo horta suuq banaanka loo sameeyey. Suuqa banaankana baabuur ma tago oo bas aa u raacdo ma lahan. So 4 kilomitir wuxuu kaa rabaa at least inaad lugeysid. Waxay kaloo oo sameeyeen step labaad ah, meel public oo caama lagu cuni karo oo sida maqaayadaha, jidadka laguma cuni karo. Just two, labadaas steps kaliya sameeyeen, aad bay u yaraata dadka jaadka cunaya meelahaas joogo. Qofka insaanka ani Soomaaliya special ah aad active ma ahan oo wax haddii laga sii dabageegeeyo wuu iska dhaafaya. Marka haddii la ciqaabo la yiraahdo wallahi jaad waa yaalahaa, laakiin waxaad u lugeynaysaa 4 kilomitir, markaad soo qaadatan jidka ma ku soo cunaysa, gurigaagaa tegaysaa, meel huuraha geli, banaanka ma soo bixaysid hadaa jaad cuntid. Runta aad buu u yaryahay. Ani dad badan aqaanay oo jaad iska dhaafeen, waxay dhaheen nimankaas Ilaahay noo soo diray xilligaas ma aragtay. Dee waa iscaaju yiri marka intaa sii soco soo soco soo soco shaqa igu noqoto yiri, shaqa igu noqotay.
Maalin kasta 4 kilomitir inaad lugeyso soo noqoto. Sax.
Marka waa xuluul caqli ah oo caqliga ka shaqeynayo. Inta waxaa dheer, dowladda Soomaaliya waxay samayn kartaa oo kale, dee hadda wadan waxaa jira oo daroogada caadiga la iska dhaafay in lala dagaalamo, just waa la xadideynaya, yaa la siinaya jaadka. In dee jaadka dukaamo rasmi loo gado oo dowladda ay kontarosho oo qofkii loo qoro dee miisaan la yiraahdo ruwac baad cunaysaa 20 jir ka badanaan cunayo, dadka yar ma cunayaan.
Maanta.
Dhaqaalahaada ku xirantahay intaa cuni kartid, in shuruudo loo sameeyo intaa mar laba joojinin, dadka qaarna loo diido, dadka yaryaraha oo kale oo 18 jirada iyo wax ka yar loo dhaaf laga diido, dadka dhaqaalahooda yaryahay oo ilmahooda wax sii waayaana laga reebo, dowladdan ay soo faragasho dadka noocaas oo kale ah, qoyskooda maamulkooda ay soo faragashato oo yiraahdo waxaad shaqaysato boqolkiiba intaas ciddaa siinaysaa. Awood dowladdaas leh ma hayn hadda, laakiin waxaan is leeyahay xuluul haddii mustaqbalka la fikiro, baasha iyadoon dagaal loo qaadanin oo qora loo qaadanin oo dee caqligan inta ku bixi lahaa saan u qoran lahayn, in si kale loo xaliyo aad u fiican tahay. Waxyaabaha ustaadka warkiisa ii soo baxo cajiib ah waxaa anigu isweydiin jiray iskuulka markaan dhiganaynay cudurrada bulshada ka jira ma noogala sheekeeya, macnaha walaa buug baan laga dhigin, walaa macalinka baa soo qaadan, walaa tababar baan laga qaadan. Yacni cudur weyn waaye cudurkan oo jaadka, sida cudurka qabiilka oo kale ah. Weligay intaan iskuul dhiganayo 12 sano jaad baa xun, jaad baa bulshada dhib ku haya macalinna ma dhihin, tababarna dugsiga lagama sameynin. Marka dee inta hadda soo kobcaysa soo bilaabanaysa bahalka in loo sheego inuu xun yahay baa aada u ficnaan leedahay. Haddii kale markuu jidka soo istaago la yidhahdo dee maamahadii ustaadka dee hablaha bisaan cunin bahalka la yidhahdo, dee runta warkaas uu qaadanaa, laakiin hadduu macalinkiisa dhihi lahaa waxan waa xun yahay wuu la sii socon lahaa.
Sax.
Marka dee kheyr badanaa iskuulka la iska baraa, in lagu daro kheyrkaas waxyaabaha bulshada dhibka ku hayo in dadka laga wacyigeliyo, ilmaha laga wacyigeliyo, at least generationka soo socda uu ka fiicnaado kuwa hadda jiro, aad u ila fiicnaan lahaa.
Waa mahadsantahay. Waxaan kusii dhownahay guntii iyo gunaanadkii barnaamijkeena. Axmed Furre, talooyinkaada, talada u dambeysa oo aad ama fariintaada u dambeysa aad u gudbinaysa bulshada.
Fariinteeda ugu dambeysa waxa weeye horta inta dhalinyarahee hadda maanta Ilaahay ka nabadgeliyey bahalkaan cunin, waxaan leeyahay inaad ka digtoonaataan bahalkaas, inaad marnaba la jaan qaataan ayaan aad iyo aad ugu boorinayaa. Waxa aad iyo aad Soomaalida ugu soo noqnoqdo dhexdooda, waxaa lama samayn karo iyo waxaa lama joojin karo. Ma aqaano raganimada meelay kaga jirto, dadnimada iyo qofnimada bini'aadamka Ilaahay abuuray ee ugu talagalay inuu buuraha ka gudbo, inuu qofku beligo joojin kari waayo, meelay kaga taala garan maayo. In lisliidadka dadku isliidayaan ee iyagu naftooda ay xaqirayaan ee isla hadhanana inta laga baxo, in qofku runta uu ogaado oo naftiisa intuu gooni ula baxo uu yidhaahdo wallaahi waxan waad joojin kartaa, go'aanna waad yeelan kartaa. Ummaddana waxa laga qiimeeyaa go'aanka iyo qaraarka say u qaadato ayuunbay runtii muuqaal u tahay sida ay wax dambena uga guuleysan karto. Hooyooyinka waxaan leeyahay waajib badan baa idin saaran, wax badan oo rag dayaceen baa idinka maanta waajibkooda haysaan. Ilaahay garabkiina ha galo. Inaad aada ugu boorisaan ubadkiina, inaad inta badan ku dadaashaan inaad dhibaatooyinka iyo aafooyinka qaadku leeyahay aad tusaan. Macallimiinta iyo dadka manaabirta istaagay ummadaha la hadlana waxaan leeyahay waajibku maaha oo keliya qori la qaatay in la dhiso dowladnimo oo taxaddi badan la galo. Waxyaabo fara badan oo Mujtamaca faa'iido u leh oo dadka iyo dalka u anfacayo oo hadhowtana idinka akhriya adduunba laga ajirkiisu idinka soo gaadho ayaa dadka ha loo sheego dhibaatooyinka aafada sameeya ee wax mashaakil badan oo aan u baahnayn xalino maanta asaas u ah. Waxaan ku talin lahaa dadka ka ganacsada qaadka, haddii suurtagalba maaha maanta dee dowladdii kafaalad qaadi lahayd ciddi keeni lahayd, dowladdii maanta kafaalad qaadi lahayd ma joogto, laakiin hadday suurtagal noqonayso lagama qusto rajada Ilaahay oo dee naxariista lama dhige, in dadka maanta ka ganacsadaa wax khayr qaba loogu bedelo. Maanta waxaan u baahannahay intaas oo waddanka looga baahan yahay oo mashruuca oo waddankeena uu ka hirgelaya oo aan cidi gacanta ku haynin. Ninka maanta qaadka soo dejinaya, hadday 30 qof yihiin, hadday 50 qof yihiin, hadday 100 qof yihiinba, qof walba mashruuc loo xidho la yidhahdo Ilaahay khayr ku siiyo, wax intaas ka dhaafto.
Hawshan kala qabsa.
Mashruucaasaa ummadda wuxuu ahay mashruuca keen adigaanu koota ku yahay ilaa an yarisa Allahu alard, ilaa inta Ilaahay xal kale ka keenayo. Waxay la tahay wax badan baa fudan qof, laakiin damiirka qofka ku xiran tahay laftigiisu, laakiin tacdikeena laftigiisa waa iga tali, waxay iga tahay iyadana observation, waxay iga tahay iyadana mulaaxado haddii runtii ay suurtagal tahay. Iyagana waxaan leeyahay, qof waliba nolosha wuu ka tegayaa adduunka, wuxuu kaga tegayaana waxa weeye wixii isagu uu sameeyo ayuu kaga tegayaa. Inaad ummadaada kaga tagto wax adiga hadhowta lagaaga aayo macno leh oo aan qoryo marna xashiish nagu noqda, marna constipation iyo cudur noo dhala, marna dee dil iyo dhac naga soo horjeeda, aad ummadaada u soo waaridin. Ilaahay aad ka baqdo. Waad mahadsantay.
Waa mahadsantahay Doctor Cali Yaasiin, taladaada u dambeysa mise fariintaada u dambeysa.
Wuxuu leeyahay Abshir Bacadle, wuxuu dhahaa, maxaa la yihahdaa, laa naxariisto, wixii xun qaado adigaa leh. Marka wuu tirinayaa oo dee ma wuxuu xun oo dhan u tirina. Marka qooraan wax tirin, waxaa la yihahdaa calool qalalan oo cunto badan cuni karin, qandho badan adoon weli qabriga tegin oo jiro badan kugu dhacda, balaayo badan uu leeyahay. Waa isku raacsanaa. Marka maanta waxaan ka hadlaynaa dhibaatadaas uu leeyahay. Ani marka waxaan la hadlaa horta ninka jaadka cuna. Hal marba dee intuu jaadka cunaa waxaa la yidhi aad buu ugu marqaansan yahay, wax fiican buu dhisaayo, guryuu dhisaayo. Markuu jaadka iska tufo ka baxo meerkiisa, inuu xisaabtamo wuxuu kusoo kordhiyay jaadka iyo inta dhaqaale uga baxay, inuu mar ka fikiro ilmihiisa, inuu maxaa la yihahdaa ilmihiisa inuu naxariistay, inuu yaqaanay in kale uu ka fikiro. Waxaa lagu yaqaanaa aabayaasha jaadka cuna xataa raxmad ma laha, ilmahooda hama siiyaan, ilmahoodan kama warqabaan, mana yaqaanin in iskuul aadeen iyo in kale. Marka barnaamijka bilaawigiisa aniga waxaan sheegay inuu aabbahay jaad cuni jiray. Marka I remember anuu 6 bilood iskuulka sare dhameeyay baa maalin buu dhowr jeer buu arka maalin cadday. Markaas wuxuu dhahay, "Waryaa, ayaantan iskuulka waa iska dhaaftay miyaa, waa halawday?" Markaas baan dhahay, "Aaba, waan qalin jabiyey mar hore."
Waan dhameeyay iskuul.
Haa. Markaasuu yiri, "Maxaad qalin jabisay oo hadda laba iskuul bilowday?" Marka wuxuu leeyahay dugsi dhexe inaan dhameynaa, marka dugsi sare aan dhameynaya. Marka dugsi sare waan dhameeyey. Marka even kama warqabo inaan dugsi sare marayo iyo kama warqabo. Marka the majority saasay u badan yihiin, naftooda ay mashquul ku yihiin. Marka inay ka fikiraan saameynta ilmahooda ku lahaan karaan mustaqbalka iyo waxaas le inay ka fikiraan oo asiga shakhsiyaas uu ka fikirin oo joojiyo. Qaybta ah ama marsida ugu badan aniga dadka jaadka oo u dagaalamay ka hadlaan badanaa, dadku waxay dhahaan marka dad baa ka shaqaysta, agoon baa laga koriyaa, saan baa la yeelaa, dee qamrigana iibihe waaye, guryaha sharmutooyinkana furtee, ilmaha agoonta ka korsiday. Wuxuu waa xaaraan, bulshada baabi'inaysaa. Naftaada keliya adoo ka fikiraya ilmahaaga inaad dadka baabi'iso sax maahan. Irsaaqada adoonan dhalanina Ilaahay qoray. Marka in ama marsiin laga dhigo hooyooyinaa weynaa guryo iyo waxyeelaa sax ma ahan. Markii dee wax la joojina ama la iska dhaafayan, maslaxada guuda la fiiriyaa. Intaasaan kusoo koobaya. Marka in dagaal badan lagu qaado aadaan u taageersanahay.
Waa mahadsantahay, aad iyo aad waa mahadsantahay. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay guntii iyo gunaanadkeena barnaamijka dhalinyarada maanta oo aan kaga hadlaynay dhibaatada qaadka. Barnaamijka maanta waxaa marti igu ahaa Doctor Cali Yaasiin Sheekh Cali oo ah macalin wax ka dhiga jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa martideeda labaad ahaa Axmed Maxamed Cabdi Axmed Fure oo ah arday ka qalin jebiyey kuliyadda waxbarashada iyo kombyuutarka jaamacadda Ifriqiya Alcaalamiya. Barnaamijkan waxaa sawirka iga saacidaya Cabdiraxiim, codka waxaa noo hagaajinaya Camaar, sidoo kale hawada waxaa soo geliya Mukhtaar Cabdinuur, soo saaraha barnaamijka waa Imane Jecli. Barnaamijka waxaa idiin soo jeedina halkan idin kala socodsiina anigoo Maxamed Cabdiciise Cabdisamed. Waa bahda Africa TV 4 oo idin leh jimco wanaagsan. Intaan ka gaarayna barnaamijka mid lamid ah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.